Maxaa is leedahay waxa ilmahan yaryar madaxa ugu xiran ee qaarka dambe ee jirkiisa oo dhan wareejinaya waxa ay yihiin? Ka waran haddii aan ku dhaho waxa fiida sare ee madaxa kaga xiran ilmahan yaryar ee qaarka dambe ee jirkooda dhan wareejinayo waa hab lagu daaweynayo ilmaha qaba xanuunka dhabarka. Si loo daaweeyo ilmaha qaba xanuunka dhabarka ee loo yaqaano scoliosis, waxaa dhakhaatiirtu ay isticmaalaan hab daaweyneed oo loo yaqaano jiidista madaxa. Habkan waxaa loo isticmaalaa giraangir wareegsan oo madaxa loogu xirayo qofka qaba xanuunkan, iyadoo la adeegsanayo boolal. Giraangirtan waxaa lagu xiraa nidaam bir ah oo loo yaqaano pulley, kaas oo si tartiib tartiib ah u toosinayo dhabarka. Marka ugu horeyso ee bukaanka lagu xiro qalabkani, waxa uu dareemaa madax xanuun. Madax xanuunkaasina wuu yaraadaa waqti kadib. Kadib markii qalabkani loogu xiro qofka bukaanka ah madaxa, dhakhaatiirta ayaa si joogto ah u hubinayo isbeddelka ku yimid dhabarka, iyagoo adeegsanayo X-ray ama raajito. Waxaana caadiyan 4 ilaa iyo 6 toddobaad ku hagaaga dhabarka ama u fiicnaada. Qaar kale oo bukaanada ka mid ah ayaa u gudba xaalad kale oo loo yaqaano xirashada jaakada qoorta taageerta si loo toosiyo qoorta, taasoo leh bir caawisa xasiloonida madaxa iyo dhabarka. Inkastoo habkaani uu baajin karo amaba uu dib u dhigi karo qaliin, haddana ma ahan xal joogto ah. Haddii loo baahdo qaliin, dhakhaatiirtu waxay adeegsadaan amaba dhabarka ay ku hagaajiyaan biraha loo yaqaano titaniumka, kuwaas oo lagu xirayo boolal ama qalab kale si loo toosiyo dhabarka looguna saxo booskiisa saxda ah. Haddaba adiga ahaan, bilowga warbixintaani ma is lahayd qalabka madaxa ugu xiran ilmahan yaryar ayaa toosinaya amaba ka shaqeynaya caafimaadka ilmaha qaba xanuunka loo yaqaano dhabar xanuunka?